Nuurkii bulshada weeyaane, TV-gan sara maray, bulshooy u baraarugo.
Nuurka Bulshada TV. Marka waan u hambalyeynaya, waxaan leeyahay waxaa tahay meesha kaliya ee waxyaabo badan aan ka faa'iidno, hadday noqon laheeday dhanka su-aalaha iyo waxyaabo badan.
Waan ugu dhowahay TV-ga Nuurka Bulshada. Waxaan ugu hambalaynayaa codkarnimadiisa iyo waxqabadkiisa. Haddii uusan ahayn qof codkara, macnaha dadkana ka qosli siiya ama se xogaha jira ee hadda caalamka aan la socodsiinin, ma jiri lahayn cid taageerta, mana soo gaari lahayn heerka uu taagaya. Marka waxaan leeyahay hambalyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan, saaxiibada Nuurka Bulshada TV. Maanta sidaad ujeedaan baa boorka iga dambeeyo waa maalinkii la aasaasay TV-ga Nuurka Bulshada, 13-kii Julaay 2023-ka. Xafladiisii sanadka koowaad ayaan maanta u dabaaltegaynaa TV-ga Nuurka Bulshada. Idinkuna waxaan rajeyn doonaa inaad nagala qayb qaadataan, saaxiibada ku xiran page-ka ama TV-ga Nuurka Bulshada. Soo dhawaada. Waa tahay, saaxiibada Nuurka Bulshada TV, mar kale soo dhawaada. Markana waxaan soo dhaweyneynaa marti sharafka nagala soo qayb gashay xafladda ama sanad guurada Nuurka Bulshada TV. Ugu horeyn waxaan soo dhaweynayaa caanka magaalada, Master Tatiin. Soo dhawow.
Waa dhowahay, waana ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladan aadka loo soo agaasimay. Hambali aan leeyahay saaxiibkay, walaalkay Oday Maxamuud oo ahaa aasaasaha page-ka
iyo ama agaasimaha.
Waana agaasimay, wax walba isku darsaday.
Aad iyo
Fanaan ha dhihin, abwaan, xamiisti, wax walba isku darsaday. Waa nin talent leh.
Si fiican.
Aad iyo aad aad mahadsantihiin.
Saaxiibada ku xiran maxaad fariin ugu diraysaa?
Saaxiibada ku xiran waxaa leeyahay page-ka mo hadda uu joogo, sanadka dambe meel ka dheer hala gaarsiiyo.
Si fiican.
Xafladda xaflad ka duwan oona kasii weyn oona kasii qurux badan aas kugu imaan.
oo ka qurux badan Aad iyo aad aad mahadsan tahay. Okay, markana waxaan kusoo dhaweynayaa si ay hambalyada sanad guurada Nuurka Bulshada TV ay noogala qayb qaadato xidigta shiribka ee waayadan dambe la hulin waaye ee Shamsa. Soo dhawow.
Waa dhawahay, walaashay qaaliya. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa, bogaadinayaa, hambalyo bogaadina uga dirayaa Nuurka TV sanad guuradiisii koowaad. Hambalyo, hambalyo, Nuurka TV ayaan leenahay. Hore u soco, walaal qaaliya, adigana soo dhowo, walaashay.
Waa dhowhay, aada mahadsan tahay. Waa tahay, saaxiibada farna fari kama qodna oo saaxiibada aad bay u badan yihiin nagala soo qayb qaatay xafladda sanad guurada Nuurka Bulshada TV. Markana waxaan u yeerayaa oo martida ka mid ah Cali Daacad oo ka mid ah saaxiibada Nuurka Bulshada TV. Cali, soo dhawow.
Waan dhawahay, walaashay, adiguna soo dhawo. Nuurka TV horta waxaa waaye 100% waa salaam ah. Maanta waxaan uga imid aniga meel dheer.
Aad iyo aad.
Soo raacay. Iskama imaan meeshaan. Muddo saacado 20 iyo dhowr saacadood loo soconayo ayaan meeshaan uga imiday.
Si fiican.
Inaan kasoo qayb galo.
Si aa farxadda.
Aad iyo aad farxadiisa iyo boorkan quruxda badan. Mar kastana ku xiranahay wax kastoo lasoo dhigo. Marka waxaan leeyahay Nuurka Bulshada hore u socdo. Oday Maxamuudna si khaas ayaan u salaamayaa. Salaan 114. Waana mahadsantahay.
Waa tahay, markana waxaan soo dhaweynayaa Shamsi Habi oo ka mid ah saaxiibada Nuurka Bulshada TV. Shamsi, soo dhawow.
Aada umahadsantaha, abaayo. Waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo sanad guurada Nuurka Bulshada TV. Marka waan u hambalyeynaya, waxaan leeyahay waxaa tahay meesha kaliya ee waxyaabo badan aan ka faa'iidno, hadday noqon laheeday dhanka su-aalaha iyo waxyaabo badan aan ka faa'iidnay. Marka waxaan rajeynaya inay hore u socoto. Hambalyo mar labaad.
Hagaag, markana waxaan soo dhaweynayaa Cabdiraxiin oo ka mid ah saaxiibada ku xiran Nuurka Bulshada TV. Cabdiraxiin, soo dhawow.
Aad baan ugu dhowahay TV-ga Nuurka Bulshada. Waxaan ugu hambalaynayaa codkarnimadiisa iyo waxqabadkiisa. Haddii uusan ahayn qof codkara, macnaha dadkana ka qosli siiya ama se xogaha jira ee hadda caalamka aan la socodsiinin, ma jiri lahayn cid taageerta, mana soo gaari lahayn heerka uu taagaya. Marka waxaan leeyahay hambalyo.
Waa tahay, fari kama qodno saaxiibada nagala qayb qaadanaya hambalyada Nuurka Bulshada TV. Markana waxaan soo dhaweynayaa Fardowsa oo ka mid ah saaxiibada ku xiran Nuurka Bulshada TV. Fardowsa, soo dhawow.
Waa dhawahay, waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo Nuurka Bulshada TV.
Hambalyo, hambalyo.
Waa hagaaga saaxiibada, markana waxaan soo dhaweynayaa alfanaan Maxamed Misbaax oo ka mid ah ka ku xiran Nuurka Bulshada TV. Maxamed, soo dhawow.
Aad ayaan u dhowaa walaashay macaan. Waxaan uga hambalyeynayaa halkan galabta Nuurka Bulshada TV. Waxaan leeyahay horumar wacan insha Allahu tacaala. Waa wadaahi hore usii wad insha Allahu tacaala. Waana kugu xiranahay aniga mar walbana. Waxaan kuu rajeynayaa barnaamijyo xiise leh iyo muuqaalo dabasti inaad noo soo gudbiso. Waxaan ku leeyahay horumar wacan aada u weyn. Waan ku faraxsanahay inaan galabta ka qayb gala xafladda oo dhigayo Nuurka Bulshada TV.
Maxamed Misbaaxow, marba hadday naaneystaadu tahay fanaan, aad kasoo qayb gashay xafladda Nuurka Bulshada TV, hal iyo labo maxaad amaan ah ama hees ah ama gabay ah ama wax le aad ku amaani lahayd?
Aada umahadsantaha. Horta kuma soo talagelin, laakiin haddii aan caqligayga daba kaco waxaan dhihi lahay: Nuurkii bulshada weeyaane, TV-gan sara maray, bulshooy u baraarugo, falowdaha halaa dhinaca marina Allah, falowdaha ku dhiirageliya. Waa codkala baahiyo barnaamijyo bulshadu ka helaane, bulshooy u sara kaca. Ambalyo.
Aad iyo aad allay lehe cod plus maxay ahayd hees qiiro badan oo loogu talagalay Nuurka Bulshada TV ayay ahayd. Aad mahadsan tahay.
Adaa mudan walaashay.
Waa tahay, markana waxaan isla soo gaarnay guntii iyo gabagabadii xafladda xiritaankeeda. Markana qofka ugu dambeeya ee hambalyada TV-ga inagala qayb qaadan doono ayaanu u yeerayaa, ee waxayna tahay Maryan oo aad wada taqaanaan, kana mid ah howlwadeenada TV-ga, kuna barateen barnaamijka su-aalaha gaagaaban ee Odanuur. Soo dhawow Maryan, soo dhawow.
Waa dhawaa Shukriyey, laakiin waa ku dhashay barnaamijka. Ani Odanuur soo dhow ma dhaho, soo dhawow Maxamuud. Mis su-aal waatana. Waxaa maanta hambalyo qaas iyo bogaadin fiican aan u dirayaa TV-ga aan ka tirsanahay, Nuurka Bulshada, oo sanad guuridiisa maanta ay tahay. Sanadkan iyo sanado badana u rajeynaya inuu oo sii ahaado.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd Maryan oo ka mid ah howlwadeenada TV-ga Nuurka Bulshada TV. Markana aniguna kama marni oo waxaan u dirayaa hambalyo, hambalyo ayaanu leeyahay dhammaan saaxiibada ku xiran TV-ga Nuurka Bulshada. Mar haddii aan gadaal aan u jaleeco, waxaan ka mid ahaa aasaasayaasha ama dadkii halkan ku aasaasay 13-kii Julaay 2023-kii Nuurka Bulshada TV halkan. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo afmeerayaa xafladii qiimaha badneed iyo sanad guuradii Nuurka Bulshada TV. Inta nagula soo qayb gashay xafladan ee halkan hambalyada ka dirta, waxaan leeyahay waad aad baad u mahadsantihiin. Intaynu sanadkan kiisa kale iyo xaflad kaweyntan aynu ku kulmayno,